Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Axada, bisha Nofembarna ay sii galayso 20, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a kooxda TPLF oo si layaab looga hadashay weerarka lagu hayo Soomaalida iyo weliba galbeedka gobolka City, iyo wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya waddankaasi Etoobiya iyo weliba xaaladda galbeedka gobolka City ayaan eegi doonaa, iyo deegaanada lagu dagaalamay oo la sheegay in dad shacab ah ay waxyeelo kasoo gaadhay. Wararkii ugu dambeeyey kooxda TPLF tallaabada ay qaadi doonto iyo weliba halkii uu ku dambeeyey weerarkii ay Axmaradu ku qaaday deegaanadaasi Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu maanta isku maray deegaano dhowr ah oo ah deegaanada furinta u ah kooxaha argagixisada ee Shabaabka iyo weliba ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Deegaanada maanta uu tegay iyo weliba halka uu caawa u hoyday madaxweynuhu ayaan eegi doonaa, iyo weliba tallaabooyinka xiga ee uu qaadi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina waxa uu qaaday tallaabo sii hurinaysa guud ahaanba khilaafka u dhexeeya xukuumadda iyo weliba madaxda mucaaradka Somaliland. Maxay tahay tallaabadaasi? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya waddanka Etoobiya, gaar ahaana deegaanka Tigreega, ayaa sheegaya in kooxda TPLF ay afka furatay markii ugu horreysay kadib heshiiskii dhexmaray iyaga iyo dowladda federaalk ee dalkaasi Etoobiya oo lagu soo gabagabeeyey colaadii iyo weliba xabadii ka dhacaysay waqooyiga dalkaasi Etoobiya, gaar ahaana deegaanka Tigreega. Kooxda TPLF arrimo fara badan ayay ka hadashay, waxaana marka ugu horreysa ay ka hadashay ciidamada dalka Eritrea ee weli ku sugan deegaanka Tigreega, islamarkaana waxay TPLF sheegtay inay ciidamadaasi si hurinayaan colaada ka dhaxaysay dalkaasi Etoobiya iyo weliba kooxdaasi TPLF oo haatan la doonayay in lasoo gabagabeeyey kadib wadahadalkii lagu qabtay wadamada Koonfur Afrika iyo Kenya. Si kastoo haataba, kooxda TPLF waxay ka cabatay ciidamada dalkaasi Eritrea oo ay sheegtay in loo baahan yahay inay si deg dega uga baxaan dalkaasi iyo weliba deegaanka Tigreegaba haddii la doonayay in colaada ka socota waqooyiga wadankaasi Etoobiya muddada dheerna ka aloosnayd lasoo gabagabeeyo. Weli ciidamada wadanka Eritrea waxay ku sugan yihiin deegaano dhowr ah oo ku yaala deegaanka Tigreega, waxaana ka mid ah magaalada Shire oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee deegaankaasi Tigreega oo ay joogaan ciidamada dalkaasi Eritrea. Si kastoo haataba, kooxda TPLF waxa ay marar fara badan ka cabatay ciidamada dalkaasi Eritrea. Mana aha kooxda TPLF oo keliya cidda ka cabanaysa ciidamada dalka Eritrea, xitaa Mareykanka ayaa hanjabaad culus u diray waddankaasi Eritrea weliba dowladdiisa, waxaana weli ay u muuqataa in dalka Eritrea weliba madaxweyne Isaias Afwerki inuu ku adkeysanayo go-aankiisii ahaa in kooxda TPLF ay tahay mas, islamarkaana aanay jirin cid mas jeebka gashanaysa, aanay marnaba aamini doonin dowladda Eritrea. Guud ahaanba kooxdaasi TPLF oo uu sheegay inay mar walba u taagan tahay in ay weerar ka geysato guud ahaanba dalkaasi Etoobiya gudihiisa iyo weliba dibadiisaba. Si kastoo haataba, colaadda ka dhex jirta TPLF iyo weliba waddankaasi Eritrea waa mid raagtay oo guun ah, mana aha mid lagu soo gabagabeyn karaya heshiis dhex maray dowladda Etoobiya iyo weliba kooxdaasi TPLF. Dowladda Etoobiya lafteedu afka ayay furatay oo wasiirka warfaafinta ayaa waxa uu sheegay in aanu garanayn sabab ay ciidamada dalkaasi Eritrea ugu sii sugan yihiin dalkaasi Etoobiya gudihiisa, xilli guud ahaanba ay TPLF iyo dowladda Etoobiya wada hadleen, islamarkaana la qorsheynayo in ciidamada deegaankaasi Tigreega ama kooxda TPLF hubka dhigis lagu sameeyo. Arrintaasi ayaa muujinaysa in dalka Etoobiya dowladiisu ay dooneyso in ciidamada wadanka Eritrea ay isaga baxaan dalkaasi Etoobiya, balse ciidamada dalka Eritrea aanay ku joogin ogolaansho Etoobiya iyo mid cid kale midna, iyagu iskood u joogaan halkaasi, aanay guud ahaan baanay diyaar u ahayn inay halkaasi isaga baxaan. Dhinaca kale, kooxda TPLF waxay ka hadashay colaada ka socota meelo ka mid a waddankaasi Etoobiya ee horinayaan kooxaha Fano, waxaana ay sheegeen in colaadaasi ay tahay mid ay kooxda Fano ay tahay mashruuca ay soo qaadatay, islamarkaana ay dooneyso inay qallaase kasii wado gudaha waddankaasi Etoobiya. Waxay sidoo kale ka dhawaajiyeen dagaalka ay ku qaadeen deegaanka Soomaalida iyo weliba galbeedka gobolka City, iyagoo sheegay in dhibaatada ay wado kooxdaasi Fano ay tahay midii ay ku haysay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay dadka deegaanka Tigreega, oo dad fara badan oo ka mid ah ay ku xasuuqeen gudaha deegaanka Tigreega, islamarkaana haatan ay doonayaan inay dad kale oo aan waxba galabsanin oo shacab ah ay dhibaateeyaan. Xitaa waxay sheegtay kooxdaasi TPLF in Fano ay gudaha deegaanka Axmaarada ay ka geysatay dhibaatooyin ay u geysteen dadka muslimiinta ee ku dhaqan deegaankaasi Tigreega iyo weliba xasuuqii Gondar oo si weyn looga xasuusto kooxdaasi Fano. Si kastoo haataba, dagaalka ka soconaya galbeedka gobolka City looma kala hadhin, waxaana Axmaarada iyo weliba Canfartu ay ku heshiiyeen in guud ahaanba dadkaasi Soomaaliyeed la barakiciyo, deegaanadaasina ay si wadajir ah ula wareegaan, balse ilaa iyo hadda damacaasi uma suurto gelin oo wuxuu u muuqdaa inuu god madow kula dhacay. Inkasta oo xukuumadda deegaanka Soomaalidu aanay war ka soo saarin ilaa iyo hadda, balse.
Maamulka gobolka City ayaa gargaar aan badnayn gaadhsiiyey goobaha ay wax ka dhaceen oo ay dagaaladu weli ka socdaan, islamarkaana kooxihii Canfarta iyo Axmarada ay soo bahaystay dib looga eriyey, haatanna ay ku sugan yihiin dadka deegaanka oo weli isdifaacaya. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaadhaya waddanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu safar ku gaalabixiyey deegaano dhowr ah oo ku yaala gudaha waddanka Soomaaliya, islamarkaana waxa uu safarkiisa ka bilaabay gobolka Hiiraan. Degmada Maxaas ayuu madaxweynuhu tegay markii ugu horreysay, halkaasi oo ahayd meelaha dagaalka aadka u adag loogaga jiray kooxaha argagixisada ee Shabaabka. Waxaa madaxweynuhu u dhaafay gobolada Galmudug oo uu tegay degmada Baxdo oo ah degmo kale oo taariikhi ah, islamarkaana cashar loogu dhigay kooxahaas argagixisada ee Shabaabka. Waxaana degmadaasi ay ahayd waa degmada Baxdee, degmadii hal maalin ah lagu dilay 150 ka mid a argagixisada oo meydadkooda la waday gudaha magaaladaasi Baxdo. Arrintaasi oo aad loogu xasuusto, islamarkaana madaxweynuhu maanta uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu soo gaadho degmadaasi Baxdo oo ah degmo taariikh weyn ku leh, islamarkaana qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed ay halkaasi degan yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dardar gelinaya howlgalka dalka looga ciribtiraya khawaarijta Shabaabka ayaa gaadhay magaalada Baxdo iyo weliba gobolka Galgaduud oo ka mid ah deegaanada lafdhabarka u ah halganka socda ee dhanka argagixisada iyo weliba ka xoreynteeda. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu meelo fara badan ayuu maanta isku maray oo ay ka mid yihiin deegaanada Wisil iyo weliba deegaano kale oo gobolkaasi Galgaduud ka tirsan iyo weliba maamulkaasi Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa ku wehelinayay deegaanada uu booqday madaxweynuhu oo guud ahaanba dad fara badan oo shacab ah oo aada u qiiraysanay ay ku soo dhoweeyeen, kuwaasi oo madaxweynaha ku tilmaamay in uu yahay qof aad daacad ugu ah guud ahaanba la dagaalanka kooxahaas argagixisada, islamarkaana doonaya inuu dalka Soomaaliya mar kale cagihiisa isku taago oo kooxahaasi fayraska ah laga dhex saaro. Inkasta oo haatan uu istaagay dagaalkii guud ahaanba dardarta faraha badan ku socday ee deegaanada dalka ka socday intooda badan ee lagaga xoreynaya kooxahaasi argagixisada, haddana madaxweynuhu waxa uu doonayaa inuu mar kale guluf colaadeed uu abaabulo oo haatan lagu qaado argagixisada. Waana markii ugu horreysay madaxweynaha Jamhuuriyaddu tan iyo markii la doortay uu deegaanadaasi booqanaya, islamarkaana uu dardar gelinaya dagaalka lagula jiro argagixisada dhibaatada xoogga badan ku haysa shacabka Soomaaliyeed muddada dheer iyo guud ahaanba sanadaha badan oo ay daadinayaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee aan waxba ka galabsanin. Si kastoo haataba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa ku sugan gobolkaasi ama maamulkaasi Galmudug, waxaana la filayaa in deegaano kale uu booqdo madaxweynuhu, islamarkaana ciidamada Jamhuuriyadda ee ku sugan jiidaha hore uu madaxweynuhu khudbado usoo jeedin doono. Haatana Somaliland, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka qayb galay shir ay lahaayeen xisbigiisa Kulmiye ayaa waxa uu qaaday tallaabo u muuqatay inay sii hurin karayso colaadda u dhexeysa iyo guud ahaanba khilaafka u dhexeeya madaxda mucaaradka Somaliland. Waxaana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo weliba xisbigiisu ay garteen in ay guud ahaanba lacagihii iyo weliba kharashaadkii ay dowladdu siin jirtay madaxda mucaaradka iyo axsaabta mucaaradka, maadaama ay yihiin axsaab qaran oo waajib saaran ay tahay xukuumadda Somaliland inay bixiso kharashaadka ku baxaya axsaabta mucaaradka, ayuu madaxweynuhu iyo weliba xisbigiisu ay sheegeen in ay ka jareen lacagtii iyo guud ahaanba kharashaadkii dowladda waajibka ku ahayd ee guud ahaanba la siinayay madaxda mucaaradka iyo weliba axsaabtaasi mucaaradka ee labada xisbi qaran ee UCID iyo Wadani. Arrintaas ayaa la sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi haatan tallaabadaasi uu qaaday ay u muuqato mid sii kala fogeyn karaysa mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland, oo markii horeba mucaaradku ay tabanayeen dhibaatooyin xoog badan oo ay xukuumaddu ku hayso, kow ay ka tahay inay diiday doorashadii. Markii ay arrimahaasi ka aamuseenna haatan ay xukuumaddu qaadayso tallaabo u muuqato inay ku qoryo qoryeynayso madaxda mucaaradka iyo axsaabtoodaba. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.